Farxiyo Obsiiye baan arkay barnaamijkeedii laysoo diriyay maanta oo lahayd inantii wadankii ha ku noqoto. Hadday wadankii ku noqonaysana waa garab taaganahay. Horta anu fikraddaa fikrad baan
Na Ilaahay u barorta albaabada hoosta inta
badanba waa laysku nacaabay Soomaalidu tiraahda. Iigu duceeyo intaad igu diganaysid ood leedahay alla eegtii oynaysay, eegtii sidan ahayd. Intaad hadal gafa ku hadlayso miyaanay ka qurux badnayn adigoo hadal wanaagsan igu dhahdo, idhaahdo alinantaas markasta weeda ilaahow bal waxaa haysta ka korqaad? Waad awoodaa inaad tiraahdo, laakiin waad iga xistiyeysaa. Iigu duceey inaad mar dambe ay arkin noo oynaya. Iigu duceey nolosha aan Ilaahay weydiistay in Ilaahay degdegaysiiyo. Idinkana inan kasta ila damqatay iyo wiil kastoo ila damqaday oo ii duceeyay oo may garab istaagay, Ilaahay isagana faraj ha u furo, nolol qurux badan Ilaahay ha siiyo. Aniguna waxaan idinka codsanayaa, anigu moraal ahaan markastaan idin imaado waxaan israado oo dadkaa dhexgal, dadkaaga iskala farax, dadkaaga waqti la qaado, ma garateen? So markaan idiin imaado macnaheedu waxa weeye inaan rabo inaan just idinla sheekaysto, maaha inaan aflagaada idinkala kulmo. Anigu idinma lihi gar iyo gardaraba iwata, laakiin anigu waxaan leeyahay hay dulminina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wada qaawanayaa kulligiin. Edad ma qabtiina gabadhaa yartaa faraha ka qaada. Hadday la ooyeysa, hadday ooyeysana waxa ka qaylisiiyey waa dulmi ay aragtay, in la dulmiyey ay aragto, oo ninka xunka oo lugaha xun oo eyga ah oo fadarada ah oo waxaan ku dhahay gaaban oo shayddaanka ah oo shayddaannimada la gaaban oo naagaha meelaha kuwa kale asooliya gabadhaas silent bay tahay, tan kalena silent bay la tahay. Dhibkeeda oo dhan way qarsanaysaa ayadoo laga yaaba inay iyada laftirkeedu ay dhiban tahay, waa laga yaabaa, who knows? Social media ma imaato mana hadasho, laakiin tan way hadlaysaayo cidlay joogtaayo, Soomaaliyana ma joogto, waddankeediina ma joogto, waddan kaley joogtaa. Yurubna ma soo gaarin, Maraykanna ma soo gaarin, Kanadana ma soo gaarin. Marka inay dhiban tahay kaba soo qaada gabadhan, yaan la dulmina gabadha. Dembi ay gashay maxay tahay? Dembiga tahay waa wadiyalde ayadoo dhan baaba 24 sano ka badan inay jirto uma malaynaye. Iska daaya gabadha yartaa, hadda ha dhibaataynine. 10 jeer baanu idinla hadalnay maanta oo dhan. Naag baa waxay saaran tahay gabadha xuntaa nabaday nacalad baa sinjadiina ku taalle.
Iyaga caynala sinjeed baa tahay, waan ku garanayaa. Isku sinjeed baynu nahay, sinjeedeedii haddaad wada caydo waxba igama gelin, laakiin gabadhna ha odhanin yani waa aamusan tahay. Gabadhina waa 24 jir, iyaba kama weyna, laakiin qofku naa gabdhaha lagu soo furaa waddankeena joogo, Soomaaliya joogo, Ameerika jooga baa waxay haystaa shan ama lix ama toddoba ama xeryaha qaxoontiga oo lagu furay oo Ilaahay ku yaqaan baan ku idhi, oo Rabbi ku yaqaanaa maqaadaama dhergaanka ay yihiin Ilaahay ku yaqaana, oo maalina hela maalina waaya, iyadoo oo aan ilmahan dhalin bay ooyi jirtay before, Burco ka ooyeysay, Hargeysa ka ooyeysay.
Sida qaraaca oo qofka wuxuu hadlaya computer ugu soo qoraa wuxuu sheegay.
Ay tiri wuu qabaa, wuu qabaa.
Qof kasta fikirkiisa la qabsada
Kuma qabo. Maxaa inaadeer sheegi macaan? Tanna eedaad u tahay, tanna habaryaraad u tahay, takalena habaryar baad u tahay. Yaa dhalay? Miyaa gabadh Maxamed Hartii dhalin? Iyadoo miyayn gabadh Siciid Hartii ahayn? Kasakow Hargeysa markay joogtay nin bay lahayd, wuu qabaa. Intuu isa soo taagay buu yidhi Allahaygu waa Allah, nabigay Maxamed. Waa ooyeysay, aabbaheed iyo reerkooday ka ooyeysay. Qofku waxa weeye inaadeer waxaa la yidhi mindhicirku hadduu kaa soo dhaco badh baa la jiitaa, himiladaadana badh baa la qarsadaa. Maxaa lagu qarsadaa? Gabdhaha 17 jir iyo 18 jir baa lagu guursadaa. Mudug waliba iyadoo wadankan joogtaa, weliba horumarsan North America ay joogaan, iyo wixii lagu sameeya indhaha hoos u rogayaan oo ayna sheegi karayn oo sheexayaan oo aysan walaahi yihiin iyo kuwa kaloo ka horreeyeyba. Marka hadal muhiim buu leeyahay. Wuxuu xishood bay oohintu leedahay, inaad xishooto, inaad yacni qof iyo laba haddaad la hadasho oo wax aad yaro baahan tahay aad wixii baahidaadii aad u galgasho. Laakiin maalin walba haddaad tig taagan tahay inaadeer waa la joogaa meesha la yidhaahdo meesha la
Waaya falaqada hadda toostay qaybna macnaha isha hadda caawana gabadha wax u hadlaa rabay moogtahay hore sidee u hadashay.
Maya.
Waaya.
Dhegeysaa ma dhamaysan Noqotaa qof ay jiray.
Bas walaal.
Marka waxaan ku idhi Gabdhaha jooga Liibiya qaar toddoba dhalay baan aqaana oo Soomaali weyna oo Muqdisho ka yimi oo toddoba iyo sideed ku dhalay iyagoo shabada ana soo galay. Dhibta Liibiya ka jirta iyo Carabna waynu naqaanaa. Wallaahi iyagoo ooyaya ma arag. Hadda habeen horaa loo cayaarayo, intaasoo kun loo diray oo intaasoo diyaaradood Soomaali Maxamed u dirtay. Habeenka xigaa bay soo fadhiisata, waxay ku harsaa lacagtii waa layga qaaday. Albaabka fur baa la yidhi, waa layga qaado, waa lay handaday. Marka waxa weeye himiladaada inaadeer bar baa la qarsadaa. Waxaanu ka wadnaa annagaan caayayn oo ceebaynayn oo xumaynayn. Yacni waxaa la yidhi wax walba dadka way soo maraan, dhibaato walba way ku soo maraysaa, fool baa ku soo maraysa, cidla ka dhal baa ku soo maraya, adigoo kala go'ay baa ku soo maraysa. Laakiin almuhiim waa inaad qarin kartaa dhibaatooyinkaaga waaweyn. Intaa un baanu ka wadnaa, ceeb kale kama wadno, ceeb kalena gabadhaa ku sheegi mayno. Waa inaad mar walba hadda muxuu yidhi sayidku hatii la sheegayay, war ka waran baa la reerka Sabaroon la yidhaahdo, anigu wax dilayna ma garanayo buuri, waana ooyayeen. Haye, marka waa idinka baxay.
Waayahay, sii daaya marka, hadla gabdhihiina, hadla oo caawo dhan wiilka taa wax ka hadlaa ma jirti miya? Gabdhaha fir horta dumarka hal su'aal baan weydiinayaa. Labadan gabdhood ee isku keenayso, wiilka iskuma keenin. Wiilka hataa qof dumarka ma iyagaa isku xoog badan? Wiilka hataa qof hadlaya, qaladkaas buu sameeyey, waxaas buu sameeyey, saas buu yahay, cid dhehaysa ma jirta miya? Ya su-aashaan weydiinaya waa
Waxa weeye mataqaanaa walaalay, dhegayso. Naaguha iyagaa is cunaa, naagaha Soomaali. Anuu naaga kale ma arag, Carab iyo cajaba waa soo arkay. Ani qurbo hadda kaliya iguma aha, Maraykan, North American ku noolahay ani, ma garatay? Carab waa soo arkay, indho yar waa soo arkay, meelaana soo arag waa ii dhimatay oo Afrikadaas baana tegin, ma garata? Marka dee dabcan naagaha Soomaaliyeed aqoon baan isu leenahay, ma garata? Ragguna aqoon bay u leeyihiin. Waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyagu naxariis isuma laha, iyagaa faylaha isjara, fadara fadara dhashay weeye, wax loo dhowaadana ma aha, ma garata? Waxa weeye isma caawiyaan oo midba midda markay liidatay sida waxay u cunaysaa, sida haramcadkii bay u cunaysaa, ma garata? Isma caawiyaan, saasay u saaran yihiin. Midii liidatayba kusii tuntaanba, iska badaa wax kale. Marka adiga berri ka maalin bay kugu dhici kartaa, whatsoever, berri bay kugu dhici kartaa, ilmahaagay ku dhici.
Xaaladahayga way jeexjeexday Xuseen oo waxaan ku iri xaaladaydu waa bariga dhexe, waxba lama nooli.
Adiga kaaga yarkaaba inaad dib u laabataan, Hargeysa aadaan, aad baa u jeclaan lahaa. Wallaahi bilaahi baan jeclahay Hargeysa ku laabtoona.
Allahuna wallaahi hooy aan ku laabto ma haysto.
Oo maxaa kaa maqan?
Dee waxaa iga maqan anigu ilmahayga yaraa waxa weeyaan haddaan hooyi jirinin